Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in qiimo dhimis lagu sameeyey qiimaha Soomaaliya looga xajinayo sanadkan, waxaana ay soo saartay amaro arrinka la xiriira. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sidoo kale la badiyey shirkadaha xujayda qaadaya sanadkan.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay soo saartay go'aanka quseeya arrimaha xajka Soomaaliya sanadkan. Number one, qiimaha Soomaaliya lagu soo xajin doono sanadkan 2018 wuxuu noqon doonaa ugu badnaan $3,300 oo ay ku jiraan dhammaan adeegyada xajka kala duwan sida deegaanka, basaska, nolosha 6da maalmood ee xajka, fiisaha, diyaaradaha duulimaadka sida go and back, sii socod iyo soo socodba, iyo qarashaadka adeegyada kale ee xujayada loo qabanayo. Shirkaddii rabta in ay intaas wax ka sii dhinto si xujayada loogu naxariisto way u furan tahay. Muhiimaddase waxay tahay waa in aan lagu dari karin ama laga badin karin 3,300. Shirkadaha number two, shirkadaha sanadkan kala shaqeyn doona arrimaha xajka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay noqonayaan shan shirkadood oo kala ah: shirkadda Daallo Airline, shirkadda Jubba, shirkadda Ocean, shirkadda African Express, shirkadda Freedom Airlines. Number three, soo saaridda fiisooyinka xajka waxaa mas-uul ka noqon doona wasaaradda, iyadoo xujayda baasaboorradooda u geysan doonaan keliya shirkadaha oggolaanshaha la siiyey. Shirkad walbana baasaboorrada waxay keeni doontaa wasaaradda si fiisooyinka loogu dalbo hadba tirada loo qoondeeyo shirkaddaas. Four, waxaa jiraya heshiis wasaaradda ay ka saxiixi doonto shirkadaha oo ku qoran af Soomaali iyo af Carabiba. Shirkad walba waxaa waajib ah inay saxiixdo si loogu oggolaado bilaabidda hawsha si sharci ah. Shan, dhammaan shirkadaha loo oggolaaday inay ka shaqeeyaan xajka sanadkan 2018 waa inay la soo xiriiraan sida ugu dhaqsida badan wasaaradda laga bilaabo waqtiga hadda dhow aan ku dhawaaqayno ilaa iyo 21-ka bisha, waa maanta waa 16-ka bisha shanaad ilaa iyo 21-ka bisha shanaad 2018. Shirkadda aan muddadaas ku imaan xafiiska wasaaradda waxaa laga qaadi doonaa go'aan.